Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo aan idinku soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey magacaabidda gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo lagu wado in la magacaabo iyo weliba xubnaha u sharaxan guddoonka gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa magaalada Kismaayo oo ay maanta ka dhacayso doorashada guddoonka baarlamaanka ee Jubbaland iyo weliba madaxweynaha doorashadiisa oo horey loo soo dhigay, iyo sidoo kale madaxda federaalka Soomaaliya ka socotay ee kula kulantay dalka Sacuudiga madaxweynaha Somaliland oo ka hadlay wixii ay ka kulmeen ee ay ka wada hadleen iyo weliba fical celinta shacabka Hargeysa siday u arkaan ayaan idiin soo gudbin doonaa falanqeyn gaar ah. Haddiise aan ku bilowno, waxaa magaalada Muqdisho ka socda abaabul xoogan oo ah sidii loosoo magacaabi lahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, iyadoona waxgaradka iyo siyaasiyiinta gobolka Banaadir ay kulamo kala duwan la qaadanayaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu si loosoo magacaabo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Ugu horaantii shan musharax ayaan idiin soo gudbinaynaa oo ugu cadcad xilligani ee musharaxnimada gobolka Banaadir, kuna soo biiray musharaxiintii hore ugu taagnaa xilkaas, iyadoo sidoo kale ay waxgaradka gobolka Banaadir codsadeen in lasoo dedejiyo magacaabidda gudoomiyaha gobolka Banaadir, maadaama gobolka Banaadir xubno xilal muhiima ka hayay ay ku dhinteen weerarka gobolka Banaadir, ay xilligani muhiim tahay in boosaskaasi la buuxiyo si shaqada horey loogu sii wado. Waxaana madaxda dowladda federaalka Soomaaliya heerkii ugu dambeeyey ee la tashiga ciddii loo magacaabi lahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ay la leeyihiin waxgaradka gobolka Banaadir. Wararka aan helayno waxa ay sheegaya in la filayo in lasoo magacaabo gudoomiyaha gobolka Banaadir muddo 2 maalmo gudahooda, islamarkaasina ay waxgaradka siyaasiyiinta kulmadoodu soo dhammaadaan. Warar lagu kalsoonaan karo ayaa waxay Xogta Shiine u xaqiijiyey in la filayo in 3 cisho gudahood uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku magacaabo digreeto mas-uulka cusub ee qaban doona xilka gudoomiyaha gobolka Banaadir. Musharaxiinta cusub ee kusoo biiray kuwii hore u taagnaa xilka guddoonka gobolka Banaadir ayaa waxaa kasoo muuqanaya xubno ay kamid yihiin wasiiro, ganacsato iyo weliba xildhibaano. Xubnaha saacadihii ugu dambeeyey kusoo biiray waxaa kamid ah Injineer Cabdulaahi Cali Xasan oo saacadihii ugu dambeeyey la hadalhayay, inkastoo aysan muuqan in olole xoogan dhankiisa ay ka socdaan, hase ahaatee waxa uu ku dhow yahay xarunta madaxtooyada Soomaaliya, waxaana la hadlayaa in la magacaabi doono xilka guddoonka gobolka Banaadir. Sidoo kalena xubnaha loolankani soo galay waxaa kamid ah xildhibaano uu kamid yahay Xildhibaan Cabdiqaadir Carabow iyo weliba siyaasiyiin kale. Shakhsiyaad horey loolanka ugu jiray ayagana waxay xilligani wadaan loolankoodii ahaa in loo magacaabo guddoonka gobolka Banaadir oo kamid yahay maareeyihii hore ee duulista hawada Soomaaliya. Sidoo kalena xubnaha cusub ee kusoo biiray waxaa kamid ah Cumar Maxamed Cabdulle Cumar Dhageeye oo hadda ah la taliyaha dhinaca sharciga ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, horeyna usoo noqday guddoomiyihii guddiga doorashooyinka ee baarlamaanka Soomaaliya. Dhinaca kale waxaa la hadalhayaa iyagana xubno ay kamid yihiin Axmed Maxamuud Washington oo hadda ah maareeyaha dekedda Muqdisho, isagana waxaa la sheegay in rajadiisu aada ay u dhowdahay in loo magacaabo guddoonka gobolka Banaadir, saaxiib dhowna uu leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana Washington uu horey uga mid ahaa musharaxiintii guddoomiyaha gobolka Banaadir ee ka hor inta aan loo magacaabin Allaha u naxariistay Yariiso, hase ahaatee markii dambe loo magacaabay maareeyaha dekedda Muqdisho. Xubnahani cusub ee kusoo biiray musharaxiinta gobolka Banaadir ayaa waxaa kala dooran doona madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay dikreetadani shaqsi ahaan isaga kasoo bixi doonto, isagoo lagu wado in musharaxiintani uu isagu kala doorto. Guud ahaanba tirada musharaxiinta hadda u taagan inta aan helnay waxay gaadhayaan ilaa iyo lix musharax oo guddoonka gobolka Banaadir u taagan inay qabtaan, waxaana xubnahaas intooda badani ay yihiin xildhibaano, wasiiro iyo weliba xilal muhiim ay dowladda federaalka Soomaaliya hadda ka wada hayaan. Hase ahaatee iyaguna mucaaradka ayaa iyaguna dhankooda wada loolan xoogan ay doonayaan in guddoomiye gobolka Banaadir ay markaasi shaqi iyagu ay doonayaan loo magacaabo, laakiin nasiib wanaag waxa ay dikreetadu kasoo bixi doontaa madaxweynaha Soomaaliya, waana halka inta badan layska khilaafo oo ah in iyagu ay doonayaan markasta shaqsi ay danahooda ku fushadaan in gobolka Banaadir ay keensadaan, halka dowladda federaalka Soomaaliyana Markaasi ay iyadu soo magacaawdo guddoonka gobolka Banaadir oo ah halka la iska mari waayey. Waana sababta inta badan mucaaradka ay u codsadaan in gobolka Banaadir uu ka madax banaanaado magacaabid oo uu ku yimaado doorasho shacabku ay soo doortaan, ayaa waxay tahay in ay doonayaan mucaaradku in shaqsi gobolka Banaadir qaban doona xilka ay ka helaan boos muhiima oo ay ka mid tahay in lacagaha ka soo baxa gobolka Banaadir iyo weliba uu xilalkoodaba ay boos muhiima ku yeeshaan, taasoo ah waxa ugu weynay markasta khilaafaadka mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya salka u ah. Haddaba geesta kale, waxaa dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda, gaar ahaana wasiiro ka tirsan dowladda federaalka oo ay hogaaminayaan wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo wasiirka maaliyadda dalka Sacuudiga, ay kula kulmeen, sidaad ogtihiin, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, taasi oo keentay falcelin aada u tiro badan. Falcelintaasi intooda badan waxay kasoo baxayeen shacabka Somaliland oo markaasi ka falcelinayay in badan uu Muuse Biixi Cabdi kula dagaalamay dad shacab oo aan xilaalba ahayn, in qaar ka mida ay huwadeen jaakado mataqaana calanka Soomaaliya uu ku dhegan yahay, qaar ka midana ay gabdho ka tosheen diracyo calanka Soomaaliya ay u xidhan yihiin, qaar kalena lagu xukumay inay gabiyo ku cabireen soomaalinimada. Haddana uu isaga kula kulmayo dalka Sacuudiga si dhuumasho ah oo aan cidno ogeyn dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda, inkasta oo madaxda dowladda federaalka ay sheegeen inaan looga hadlin kulankaasi ay kulmeen wax siyaasada. Haddana wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Cawad ayaa waxa uu sheegay inay ku faraxsan yihiin kula saaxiibtinimo oo ay ku kaftameen kuna sheekaysteen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaana wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya intaas ku daray in kulankii dhex maray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uusan wax shuqala ku lahayn arrimo siyaasadeed, laakiin uu sheegay keliya inay ahayd inay si saaxiibtinimoa uga kaftameen ayna ku kulmeen goob barakaysan dad Soomaaliyeed aragti ku kala duwanaa. Siduu sheegay, aragtida ugu badan ee falcelinta waxay kasoo baxaysay dadka wax ku qora baraha bulshada ee dhanka Somaliland oo ka falcelinayay sawiradaas, iyagoo markaas muujinayay in cadaalad darro ay tahay in Muuse Biixi Cabdi iyo weliba madaxda Somaliland Faysal Cali Waraabe ay markasta u dhuuntaan madaxda Soomaalida, dadka shacabkana lagu ciqaabo inay aragtidooda soomaalinimo ay ku cabiraan soomaalinimadooda inta jecel. Ugu dambeyntii, waxaa kulankan uu Muuse Biixi Cabdi la qaatay Somaliland waftiga ka socda ayaa ku kulmeen dalka Sacuudiga oo markaasi aragti ka duwan tii hore uu ka muujiyey Muuse Biixi Cabdi inuu yahay nin aada mataqaanaa uga duwan madaxdii hore ee Somaliland dhanka nacaybka soomaalinimada marka la fiiriyo. Laakiin waxaa muuqanaysa in arrimahaas ay yihiin wax dadka shacabka inta badan lagu qanciyo, laakiin madaxda Somaliland laftigoodu ay ogyihiin qadiyadda kala dhexaysa Soomaaliya inay tahay mid aysan Soomaalida aysan ka maarmaynin. Jubbaland haddaan idiin soo qaadno, baarlamaanka ee Jubbaland iyo gudoomiye ku-xigeenka, sidoo kalena waxaa lasoo hormariyey doorashada madaxweyne ee Jubbaland, taas oo ah arrimaha siyaasadeed. Waxaana guddiga doorashooyinka maamulka Jubbaland ay isbeddel ku sameeyeen jadwalka doorashada oo ay hore usoo saareen, kaasi oo ay ku tilmaameen in wakhtiga doorashada guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha. Qoraal kale oo kasoo baxay guddiga doorashada ee maamulka Jubbaland ayaa lagu sheegay in wax laga bedelay jadwalkii, markaana ay diiwaangelinta musharaxiinta guddoonka baarlamaanka ay bilaabanayso maanta oo ay taariikhdu tahay 14-ka Agost. Dhinaca kalena waxaa hadal jeedinta musharaxiinta guddoonka baarlamaanka laga dhigay 15-ka Agost. Doorashada guddoonka baarlamaanka ee Jubbaland waxaa laga dhigay 17-ka Agost, halka hadal jeedinta musharaxiinta madaxweynaha ay bilaabanayso 18-ka Agost. Ugu dambeyntiina madaxweynaha la dooran doono 19-ka bisha Agost. Lama oga sababta ka dambeysa isbedelkan lagu sameeyey jadwalka doorashada ee hase ahaatee waxaa maalmahani walaac la xiriira hanaanka doorashada ee ay u socoto maamulka Jubbaland iyo weliba doorashooyinka madaxda ka qaybgelisa. Balse arrintan oo dhan ayaa waxay salka ku haysaa si madaxweynaha Jubbaland oo maamulka xilligan inuu kusoo laabto mar kale rabaa soo dadejinaya in wax laga bedelo doorashada Jubbaland si dhaqso ahna loosoo doorto si khilaafaadkan cakiran loosoo afjaro. Waxaana dadka shacabka aaminsan yihiin in madaxweynaha Jubbaland uu taageeradii ugu xooganeyd ka helayo dowladda Kenya oo doonaysa in mar kale uu kusoo laabto xilka madaxweynaha Jubbaland.
Sida aragtida dadku shacabku qabaan, dabcan waa meesha ugu dhow ee Kenya taageerada ugu xoogan siisa, inkasta oo magaalada Kismaayo laga soo sheegaya in maanta ay gaadheen saraakiil ka socota Etoobiya oo ay kamid yihiin saraakiil dhanka sardoonka Etoobiya ka socda oo magaalada Kismaayo gaadhay, inkastoo aan loogeyn xidhiirka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo xubnahaasi ka socda Etoobiya ka socda. Qodobadaasaan kusoo gabagabeynaa xogta Shiine, inaan dib ugu kulmi doono, isma dhaafno.